Kulan looga hadlayay doorka culimada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan dejinta xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee kacsan oo muddo 2 maalin ah ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Kulanka oo muddo 2 maalin ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Youth League Political Assembly, iyadoo ay gacan ka siinaysay hay'adda ISA. Waxaana ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madax hore. Kulankan looga hadlayay doorka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan xasiloonida dalka iyo sidii ay qayb kaga qaadan lahaayeen dejinta siyaasadda kacsan ee Soomaaliya oo maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho muddo 2 maalinana ka soconayay ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin culimada Soomaaliyeed.
Culimmada Soomaaliyeed waxa ay kulamo kala duwan la yeesheen, welina ay wada hadal iyo dhexdhexaadin oo uu hogaaminayo Doctor Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ay ka wadaan qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta ee isku haya magaalada Muqdisho. Culimmadu waxay kulankoodii labada maalin socday ka soo saareen baaq nabadeed ay u jeedinayaan dhinacyada isku haya magaalada Muqdisho. Kow, culimmadu waxay ku baaqayaan in la iska ilaaliyo wax kasta oo keeni kara isku dhac si loo joogteeyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Labo, culimmadu waxay ku baaqayaan inay cid kasta oo dan gaar ah leh aysan warbaahinta u adeegsan dhiilo colaadeed, taas oo bulshada lagu jahawareerinayo, keeni karta xasilooni iyo hurdala'aan ku dhacda bulshada Soomaaliyeed. Saddex, culimmadu waxay ku baaqayaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafaadka ka taagan arrimaha doorashooyinka si deg deg ah, taas oo keeni karta in ay meesha ka baxdo isku dhacyada lagana gaaro xal wadajir ah. Ugu dambayn, culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir waa tiirka iyo gundhigga nabadda iyo wadahadalka si loo ilaaliyo xasiloonida. Waxay ku baaqayaan kulan ay isugu yimaadaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, kulankaas oo lagu samaynayo duco qaran, kaas oo Alla looga baryaayo amni iyo barwaaqo inuu Ilaahay siiyo dalkeenna Soomaaliyeed, maadaama uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Aniga ibarya, iina soo laabta, waan idin ajiibayaay." Wabillahi towfiiq.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.